Kani waa Cabdirasaaq Shariif Cabdulaahi oo waxbarashadiisa jaamacadda heerka koowaad iyo labaad kusoo qaatay wadanka Sacuudiga oo uu ka helay deeq waxbarasho. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada isku howlay buuxinta kaalintiisa bulsho. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto dalka si uu aqoontiisa ugu faa'iideeyo ubadka Soomaaliyeed ee u ooman inay helaan tacliin toosisa dhaqankooda kuna hogaamisa inay noqdaan jiil mustaqbalka u diyaarsan.
Safarkii waxbarasho waxaan bilaabay oo dibadda aan ku aaday Sacuudiga gaar ahaan, oo minxa diraasiya aan ka helay Jaamica Islaamiya Madiina Munawara ama dowladda Sacuudiga noogu deeqday 2012-kii bishii sagaalaad ayaan Soomaaliya ka baxay. Alxamdulilah, waxaan kusoo qaatay marxaladeedii koowaad waxbarashada oo baajka iyo diblooma fooqal jaamica iyo masterki. Kadib markaan dhamaystayna waxaan go'aansaday inaan waddanka kusoo noqdo si aan yani wixii aan soo bartay yani ummadda u gaarsiiyo. Risaalada jaamacaddana waa saas oo ardayda markay wax bartaan waxay dhahaan waddankiina ku noqdo oo dadkiina jahliga ka saara.
Ka hor soo noqoshadiisa ayuu ku taamayay hirgelinta xarun saldhig u ah barashada diinta Islaamka iyo culumta maadiga.
Yani waxaan in badan ku taamayay in meel waxbarasho ah maadi iyo diin isugu dhex jirta oo dadka yani adduunyadiina waa loo baahan yahayo in la noolaadaa la rabaa, aakhiradiina waxawaaye waa in la ilaaliyo oo qofka aysan ka halaabin, maadaama dad muslimiin aan nahay labadoodii wax jamcinaayo in la helo ayaa daruuri ah, oo aan ka wado maadigiina in la barto, tarbiyadii dhaqanka islaamkana meesha aysan ka bixin, diintana meesha wax laga fahmo. Marka Ilaahay wuxuu na makaniyey inaan meeshaan furno markaskan oo markas alibdaaca oo maalmaha shantaa shaqeeya. Waxaana asal u ah qofka marna uusan ka marnaaninin haddii uu noo yimaado. Dad badan oo noo imaado waxaa jiro xilliyada oo yani waqtiga shanta maalmood oo ardayda ay joogto ka baxsan waxna weydiinayo oo jimcaha khamiis ha noqoto, maadaama meel magaalo oo yani laami uu ku yaalo, meel istaraatiiji in habeenkii waxyaaba maadooyin oo iskuulaadka caadiga laga dhigo oo ma bixisaan oo kalena weydiinayo jira. Waxaan dhahnaaye number 1 qur-aan na weydiiyey, kadib aan taas kugu xijinaynaan dhahnaa iyo culumta shareecada.
Gelinka hore ardadu waxay dhigtaan Qur-aanka Kariimka, halka gelinka dambena ay qaataan maadiga. Ashraf Mustaf ayaana ka mid ah.
Waxaa dhigtaa Markaz Cali Ibdaac. Subaxii waa bartaa Qur-aanka Kariimka, Xisnul Muslim. Galabtiina waxaa dhigtaa tarbiyo, Carabi, xisaab, Soomaali, suluug, nashiido.
Toddobaad kasta qiimeyn ayaa lagu sameeyaa ardada, oo kuwa ugu wanaagsan waxbarashada waxaa la guddoonsiiyaa hadiyado. Dalka iyo dadkeenna waxay u baahan yihiin in la helo shakhsiyaad aan kala baqilin maalkooda, muruqooda iyo maankooda. Tan iyo qaranjabkii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dibadda ka hela fursado waxbarasho, kuwaas oo dib ugu soo laabta dalkooda si ay kaalin uga qaataan samata bixinta bulshadooda.